Mareexaan iyo Gurgure iyo Beleeyo iyo Laylkasa halkan soo socda iyo Ogaadeen. Hargeysa halkan waxaanu ka maqlaynaa doorasha, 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 rag la taagtaagan meelahan oo shalay lix dagaal hadlayeen. Dee dagaalka reer gaari dalka ma leh. Afkaarta meesha taalla in reer lagu eegayaa u malanaysaa. Dowladda laftigeedu cabashay leedaho, dee dagaalkii waxba ma dhaqaajinayso, tiknika ma keenayso. Waxaan leenahay dalka ninkii wax ka doonaya oo difaac. Annagu oon difaacaynaa, reer ahaan baan ku difaacaynaa. Haddaan nin naga arina magaalada nala ka qabsan maayo, qofna naga joogi maayo. Laakiin dadka kursiga doonaya dalka difaaca. Laakiin cod doorasho, doorasho, halkee wax laga dooranayaa? Waaba tan la soo socday, Burco lagu soo socday iyo Caylmiya Berberiye. Halkee laga dooranaya? Sanduuqa la dhigayaa. Waxaan leeyahay dalkaa la difaacday, haddii aan la difaacanayn lagu kala tago meesha.
Niyow, dalkii hota dal lagu soo duulay buu noqday. Qaranna laguma soo duulin, reer baa lagu soo duulay, reer Habar Jeclo la idhaahdo. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclo ka kaca oo iska difaaca cadow, cidna ha isku halaynina. Wax Isaaq la yidhaahdo in isku halaynaan ayay jirin. Reerkan kale ee haddeer iyana doorashada ka hadlayana waxaan leeyahay insha Allah markaan xaggaa ka soo baxnaynu isu imanaynaayo madaxtooyada isugu keenkeena. Markaa madaxtooyada keenna qabsada baa loo joogi doonaa. Ninka madaxtooyadaa gala unbaa dalka maamulaya.
Waqtigan doorasho diyaar ma loo yahay?
Wakhtigan doorasho la gelayaa ma jirto oo doorashana maba dhacaysoba. Waayo dalkii waxaa ka jira qalalaase badan, dagaallo badan baa jira, dalkii waa lagu soo duulay. Marka waxaan leeyahay haddaad xaggan difaaci weydaan, doorasho aad gelaysaan ma jirto. Doorashaduna waxay ku xidhan tahay Habar Jeclo, dalkoo la xoreeyo. Dalkana waxaa xoreynaya Habar Jecluunbaa xoreynaysa, cid kale oo xoreyn kartaa ma jirto.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Wallaahi xaaladda guud ee dalku dee dagaal buu ku jiraa. Waxa weeyaan dadka doorasho doonayaana ninkii waddanka difaaca ayuunbaa doorasho isu soo taagi karaa, leannoo waddanka raju ka leeyahay. Waa si intaasun dee.
Waxaa weeye walaala, guud ahaan xaaladda waddanka iyo halku marayo maxaad?
Xaaladda waddanku horta wuxuu ku jiraa dagaal, waayo dagaalka waa ka warhaynaa xilligu bilowday iyo xilligu maanta maraya waa ognahay. Dadkanna doorashaan doonaynaa iyo doorashaan u diyaarnahay, dee wax suurtagelaya maaha. Marka hore waa in dadkan reer Somaliland iyo shacabka Somaliland ba la badbaadiyaa. Nin kale maanta doorashaan doonaya, adeer, wax suurtagelaya maaha baan leeyahay. Waxaan leeyahay ee kale uu sheegaya dagaal baynu ku jiraa, dagaal baa loo diyaar garoobay, waayo waxaa nagu soo duulay huwan baa nagu soo duushay iyo dadaan la garanayn iyo daaro dad u dagaalamaya ayaa nagu soo duulay. Waxaan leeyahay adeer, doorashadan iyo waxaanaa ka sheekeynaysaan inta iska daysaan, dalka Somaliland aynu badbaadino.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Waxaan leeyahay markaa wax la yeesho iyo wax la cunaa, markaa wax horaysaan doorasho doona, laakiin maanta maalin doorasho la doono maaha.
Aad iyo aad.
Ee dhammaan Isaaqweyne haddana fadhigaa ka kacno, dalkeenna ay cadow ka difaacano.
Si fiican markaan.
Wallaahi xaaladda guud ee dalku dee dagaal buu ku jiraa. Waxa weeyaan dadka doorasho doonayaana ninkii waddanka difaaca ayuunbaa doorasho isu soo taagi karaa, leannoo waddanka raju ka leeyahay.